Xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah islamarkaana wada dega magaalada. Wariyaha TV-ga caalamiga ee Somali News TV xafiiska magaalada Buuhoodle, Cali Cusmaan Cali Dhagjar, oo khadka taleefanka si toosa ugu jira ayaa nooga warramay sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladda guud ee gobolka.
Weliba waad mahadsan tahay. Magaalada guud ahaanteeda way degan tahay galabta kadib iskoormaad kooxda maanta barqadii ka dhacay. Iskoormaadkan waxa uu dhex maray laba ardaa oo wada dega gobolka oo walaala ah. Magaaladuna hadda way degan tahay xaaladeedu. Waxaa ka dhashay dagaalka dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 4 ruux baa intaan hadda ognahay dagaalka u geeriyooday. Dhaawacuna ilaa 4 ilaa 5 waa la sheegaya, xarumaha caafimaadka la hadalnay. Marka magaalada dowlada guud ahaanteed hadda way degan tahay, wax dhibaatay hadda kuma jiro. Waxaa soconaya dadaal ay wadaan waxgaradka ka ugu horeeyo Suldaan Saciid Cismaan Cali, culimada gobolka, oqaasha, waxgaradka iyo guud ahaan dadka deegaanka Buuhoodle wadaa dadaalkii ugu dambeeyay doonayaan in lagu xakameeyo in arrintaas deegaanka dib dambe unaga dhicin. Marka guud ahaan hadda
Dagaalka labada beelood u dhexeeyay saacado badan ayuu socday. Ciidamada magaalada jooga maana kala dhex gelin. Waxaana sidoo kale nagu maqaalo ahayd wararku ay sheegayeen in shacabku ay dadaallo badan sameeyeen, ay kala dhex galeen, sidoo kale waxgaradkii magaalada ku sugan ay kala dhex galeen. Laakiin ciidamadii hubka watay ee magaalada joogay iyagu miyaanay labadan qolo kala dhex gelin si dagaalkan iyo xabaddan loo joojiyo?
weliba haddii ilaa iyo hadda anu maarag wax ay kala dhex galeen oo waayo waxaa lagu dagaalamaya magaalada dhexdeeda. Taasi waxaa markaas oo kale arrintaas kala samayn karaya wax gobolka oo arrintaas markaas kala qaban karaya, iyo waxa uu samayn karaa marka nabad la helo marka ay dhinac ay kala dhex galaan oo arrinta dee qabowdo oo sideedii casiga ay kusoo laabato. Laakiin hadeerto waxay u muuqanaysaa in waxgaradka dadaalka ay wadaan hadda. Marka haddii waxgaradka u baahdo inay u yeedhaan ciidamada ku sugan gobolka oo arrinta kala qayb qaataan oo nabadda beelaha labadooda kasoo wajeedaan, way dhici kartaa oo loo baahdo inaadaan arrinta nagala shaqeeya. Laakiin hadeerto arrinta waxay u muuqataa in waxgaradkii gobolku arrintan culays badan iyagu saarayaan oo ay gacanta ku hayaan. Marka haddii hadda u baahdaan amniga ciidamo kala shaqeeyaan oo dhexgal ah inta waa la helayo oo lasoo dhaweynayo. Marka laakiin way iman kartaa, laakiin hadda ma muuqato.
Ugu dambeyntii magaalada xaalkeeda waa sidee?
Mawlida waa su-aal aada muhiim. Magaalada gelinka hore magaalo dagaal ka dhacay bay ahayd, waad dareemaysaa waxay saameyn ku yeelatay xoogan iyo socodkii gaadiidka, goobihii ganacsiga oo kale, iskuuladii, xarumihii waxbarashada oo kale bay saameynta xoogan ugu yeelatay dadki inay isu socon waayaan. Balse galabta magaaladu way degan tahay, wax dhibaato ma jiraan. Waxaana la wadaa oo dadaal xoogan ay wadaan waxgaradka. Sidoo kale waxgaradka ay baaqi u dirayaan dadka kale ee waxgaradka sool Sanaag meel kastoo ay joogaan ama ciddii arrintan kala soo shaqeyn karta inay gobolka yimaadaan soo wadataa badan oo dadaalka nabadeed ay wadaan waxgaradku lala xoojiyo. Taas ayaa maanta oo kale in wax laga qabto laisu gurmado sidoo kale.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar oo ku sugan xafiiska Somali News TV ee magaalada.